Ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada waxa weeye muslimiinta ah, gaar ahaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu tahniyadeynayaa ciidda waxa weeye Ciidulfitri. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, khawaatimun mubaaraka. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii iyo khayraadkii iyo wanaagyadii aynu soo samaynaynay bishaa waxa weeye barakaysan iyo dadaalkii iyo juhdigii waxa weeye kala gedisnaa ee waxa weeye la bixinayey, Ilaahay subxaana wa tacaala tacab xasila oo waxa weeye raasamaal wanaagsan uu ka soo baxo Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo. Qof kasta oo waxa weeye maaragtay xanuunsanaya oo dhib haysto, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo xanuunkaana, waxa weeye caafimaad deg dega Ilaahay ugu bedelo. Kii waxa weeye awlaad la'aan ka cabanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad saalixiina inuu siiyo. Kii awlaadda ka xumaatayna, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u hagaajiyo, waxa weeye usoo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shay kasta oo wanaaga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xasiliyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ummadda islaamka ah waxa weeyaan waxaa laga rabaa inay waxa weeye ilaaliyaan waxa weeye diintooda iyo shareecadu waxa weeye inay ku weynaato. Tallaabo kasta oo qofku waxa weeye uu qaadaayo waxaa looga baahan yahay inuu miisaan waxa weeye uga dhigo intaanu tallaabadaa qaadin shareecada islaamku waxa weeye waxay ka qabto. Maxaa yeelay maalmaha waxa weeye ciidaha oo kale waxyaabo fara badan oo waxa weeye mukhaalafaada ayaa waxa weeye ummaddeenna ka dhex muuqanaya, innagoo waxa weeye dad muslimiin ah, bishaasoo dhan waxa weeye soo soomanayn, dadaallo iyo waxa weeye maaragtay fara badan soo samaynay, cibaadaad fara badan oo kala gedisan waxa weeye soo qabannay, awaamirtii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu soo qaadannay, haddana waxa weeye mukhaalafaad ay yaryar oo waxa weeye ayaa dadka ka dhex muuqanaya. Mukhaalafaadka waxaynu u baahan nahay inay ummaddeennu waxa weeye mukhaalafaadka ay iska saxdo oo waxa weeye iska toosiso, oo waxa weeye maaragtay ummaddu waa ummad wanaagsan oo khayr jecel oo waxa weeye dhaba nugul. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wax kasta oo wanaaga waxa weeye inuu qofku ku dadaalo oo waxa weeye uu la yimaado wixii diinta islaamka maaragtay iyo shareecadeenna waafaqsan, wixii aan waafaqsanayn sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna aan ku soo aroorin iyo Qur'aanka inuu qofku waxa weeye iskaga baydho ayaa waxa weeye maaragtay wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa iidan iiddeeda waxa weeye bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabadqab inuu ku gaadhsiiyo. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.